Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 10-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay ciidamada la geeyay Eritrea. Haddaba maxay ka dhahday? Waynu eegi doonaa. Askarta loo diray Eritrea oo bilaabay inay soo baxsadaan. Kenya oo dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya. Maxaa bedelay go'aankii hore ee Kenya? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo safar ku tagaya mid ka mid ah maamul goboleedyada iyo shaqada uu halkaasi ugu safrayay ayaan eegi doonaa. Qodobadan oo faahfaahsay ee saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto ina sii sheergaray muuqaalkan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in laga qeybgeliyay dagaalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre, kaasi oo ay dad badan ku dhinteen. Dubbe ayaa meesha ka saaray in ciidamadaasi Soomaaliyeed ay ka qaybgaleen dagaalkii Tigre, wuxuuna xaqiijiyey inay caafimaad qabaan askartaasi oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay dhowaan dib ugu soo laabanayaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Ciidamada waa caafimaad qabaan, waa inoo soo socdaan, waana inoo imaanayaan. Marka ay yimaadaan waxaan u malaynayaa in haddana la yidhaahdo maxay u yimaadeen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe. Sidoo kale wasiir Dubbe ayaa tilmaamay in tababarkooda uu marayo gabagabo, wuxuuna ka digay in la siyaasadeeyo tababarka ciidamada oo uu ku tilmaamay inuu yahay sir qaran. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu xusay in dara gaar ah laga leeyahay arrintan, islamarkaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa gobolka Gedo. Tababarka ciidamada waa sir qaran, siyaasiyiinta dunidana kama hadlaan tababarada ciidanka. Ciidamo dalkooda u maqan oo tababarkooda u dhammaaday oo gebagaba yahay ayaa mar walba laga hadlaa si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo xasuuqa cadowga uu ka wado Gedo, ayuu mar kale yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aada ugu dhaliileen jawaab la-aanta ku aadan ciidamada la geeyey dalka Eritrea oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in laga qeybgeliyay dagaalka ka dhacay Tigree. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ay ka maqan yihiin carruurtooda ayaa sidoo kale waxa ay dibadbax cabasho ah ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo dalbaday in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Askarta loo diray Eritrea ayaa bilaabay inay soo baxsadaan. Askarta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya tababarka sida qarsoodi ah ugu dirtay dalka Eritrea ayaa waxaa muuqanaysa inay bilaabeen inay soo baxsadaan. Maamulka Puntland ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay Garowe kusoo bandhigeen shan ka mid ah dhalintaasi, kuwaasi oo u waramay warbaahinta kana xog waramay safarkooda iyo qaabkii lagu duufsaday. Annaga carruur ayaan ahayn, waxaana qalday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Cabdimaalig Cabdulaahi, mid ka mid ah askarta lasoo bandhigay ayaa sidaasi yiri. Waxay xaqiijiyeen inay la hadleen waalidiintooda. Daayarta lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa Zakariya Bila Xasan, Cusmaan Xasan, Cabdimaalig Cabdulaahi iyo Aadan Cabdi. Dhalinyarada oo faahfaahiyey qaabkay usoo goosteen ayaa tibaaxay inay kasoo bilaabeen xuduudka Itoobiya ay la wadaagto Eritrea. Safarkooda ayay xuseen inuu ahaa mid dhulka ah. Muddadii ay ku sugnaayeen Eritrea ayaa waxay caddeeyeen in la geeyay saddex xero kala duwan, halkaasi oo ay kusoo qaateen tababar ku saabsan militariga, booliiska iyo kumaandooska. Sida ay muujinayaan macluumaadyada, wadarta askarta loo qaaday Eritrea ayaa waxay u dhexaysaa 5000 ilaa iyo 7000, kuwaasi oo ay da-dooda u dhexayso 18 ilaa iyo 25 sano jir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo askarta booqday ugu yaraan hal jeer ayaa la rumaysan yahay inuu lahaa fikirka in Eritrea ay askar u tababarto Soomaaliya. Aadan oo tibaaxay in kolkii hore lagu qalday in loo qaadayo Qatar ayaa carabka ku adkeeyey in qaarkood ay ka dirireen waqooyiga Itoobiya, si gaar ah gobolka Tigrey, halkaasi oo ay ku waayeen saaxiibo badan. Soo bandhigida shantan dhalinyaro ayaa dab kusii shiday kiiskan oo toddobaadkan cirka isku sii shareeray markii Qaramada Midoobey ay xaqiijisay inay la dagaalameen Tigrey, walow dowladdu ay dafirtay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar ku tagaya mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya inay u badan tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu maalmo yar kadib uu u safri doono magaalada Kismaayo oo haatan ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Kismaayo u tegaya turxaan bixinta arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo dhammaystirka heshiis laga gaaray arrintii lagu muransanaa ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ah xarunta Gedo kana mid ah laba magaalo oo Jubbaland looga qoondeeyey in doorashada ka dhacdo. Waxyaabaha kulankan diiradda lagu saarayo ayaa noqon doona arrimo farsamo kadib markii mabda'iyan loo heshiiyey, waxaana la doonayaa in la sameeyo tab ay halkaasi ugu dhici karto doorasho nabdoon, maadaama aysan dadka deegaanka sidaa ula dhacsanayn nidaamka Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ilaa haatan si habsami leh u wada arrimaha loo egmaday ee doorashada Soomaaliya ayaa sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, la gorfeyn doona magacaabista maamul cusub oo ay yeelato degmada Garbaharey. Dhanka ammaanka, waxa uu qorshuhu yahay in ciidamada booliiska AMISOM la geeyo Garbaharey si ay iyaga ula wareegaan sugidda ammaanka doorashada halkaasi ka qabsoomaysa. Si kastaba, waa markii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare Rooble booqdo maamulka Jubbaland oo ah midka qura ee aanu cag dhigin tanii markii la magacaabay, waxaase booqashadiisu xigi doontaa marka uu Kismaayo ku laabto Axmed Madoobe haatan ku sugan magaalada Nairobi. Kenya ayaa dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya kadib xayiraad ay muddo saartay, taasi oo ugu sii dartay xiriirka xumaada ee u dhexeeya wadamada dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay dib loo fasaxay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya kuwa ka imaanayay dhinaca dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay tallaabadan inay horseedayso in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal oo leh iskaashi ganacsi iyo mid daris wadaag ah intaba. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in kaliya dadka safraya laga doonayo inay wataan shahaadada caddeynaysa inaysan qabin cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xayiraadda ay Kenya horey usoo rogtay oo loo sababeeyey khilaafka labada dal ayaa saameyn ku yeeshay duulimaadyada labada dhinac ee Muqdisho iyo Nairobi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan go'aanka ay Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada Soomaaliya. Si kastaba, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe xiriirkoodu aad u hooseeyey, iyaga oo kala rartay safaaradaha, waxaana arrintu ay kasii dartay markii uu soo shaacbaxay kiiska badda ee haatan horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ee aad kula socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon ila jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.